Habeen wanaagsan daawadayaal, qodobada warkeena caawa waaweynna waxaa ka mid a maxkamadda gobolka Mudug oo dil toogashaa ku xukuntay haweeney ka dambeysay gabar yar dilkeeda. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo kulamo gaar gaara la leh bulshada rayidka, siyaasiyiinta iyo warbaahinta. Shirka culimada Soomaaliyeed oo maanta si rasmi ah uga furmay magaalada Muqdisho. Xulka qaranka Soomaaliya ee 17 jirada oo cashir lama iloobaan u dhigay dhigooda Ruwanda. Qodobadaasi oo faahfaahsan ayaan idin haynaa ee khiyaaray soo dhawaada. Caawan anigoo Xasan Calaadan ayaa idin warramaya. Haddii aan ku hormarno, maxkamadda darajada koowaad ee magaalada Gaalkacyo ee dhinaca maamulka Puntland ayaa maanta dil toogashaha ku xukuntay Hodan Maxamuud Diiriye oo ahayd haweeneydii sida arxanka daran u dishay Saabiriin Saylaan oo ahayd gabadh 14 jira, gurigeedana ku noolayd kana shaqaynaysay. Waxaana maxkamadda la keenay cadaymihii iyo sidoo kale inay iyadu ku lug lahayd falkaasi. Dil toogasho ayaa lagu xukumay haweeneydan arxanka daran ee dhibaatada u geysatay gabadhaasi yar. Sidoo kale saygeeda Cabdicasiis ayaa isagana lagu xukumay 1 sano oo xabsi ciidana iyo bixinta $500 oo dollarka Maraykanka. Xukunka maxkamadda ayaa lagu soo gabagabeeyey magaalada Gaalkacyo, waxaana halkaasi ku sugnaa dadyow aada u fara badan oo daawanayay sida ay caddaymaha iyo markhaatiyaasha isagaga marakacayeen xukunkii maanta ka dhacay magaalada Gaalkacyo. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa kulamo siyaasadeed wuxuu ka bilaabay magaalada Muqdisho. Wuxuu la kulmayaa dhalinyarada barta internetka caanka ka ah, kuwaasi oo uu kala hadlay ajendayaasha doorashadiisa iyo sidoo kale musharaxnimadiisa. Wuxuu sidoo kale la kulmay madaxda warbaahinta madaxa bannaan, wuxuuna kala hadlay arrimaha siyaasadeed iyo sidoo kale hadafkiisa. Siyaasiyiin, xildhibaano iyo sidoo kale bulshada qaybaheeda kala duwan ayuu ka bilaabay ololo siyaasadeed tan iyo markii dalka uu dib ugu soo laabtay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Maruu hadlayey ayaa waxa uu sheegay in dalku uu u baahan yahay gargaar deg dega oo dadku ay baahi u dhammaanayaan. Haddanana wuxuu bilaabay kulamadaasi siyaasadeed oo uu kusoo jiidanayo shacabka, dadka indheergaradka ah iyo kuwa dadka afkooda u hadla. Shirka culimmada Soomaaliyeed ayaa maanta ka furmay magaalada Muqdisho, waxaana ka qayb galay culimmada Soomaaliyeed kuwooda ugu waaweyn, kuwa dalka dibaddiisa ka yimid iyo sidoo kale kuwa magaalada Muqdisho ku sugnaa. Waxaana ka qayb galay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaana shirkan uu socon doonaa dhowr maalin, wuxuuna ka socdaa Muqdisho, waxaana lagu lafaguri doonaa midaynta madhabyada iyo sidoo kale inay culimmadu ay kaalin weyn ka qaataan horumarka dalka, nabadda iyo walaalnimada iyo wadajirka dalka. Ugu dambeyntiina saaxiibayaal, tartanka kubadda cagta ee ka socda dalka Etoobiya ee ciyaartooyda da-doodu ay ka yar tahay 17 jirada ayaa si xawli ah uga socda dalka Etoobiya, gaar ahaan magaalada Addis Ababa. Xulkeena qaranka Soomaaliya ee 17 jirada ayaa cashir lama iloobaana waxay galabta u dhigeen dhigooda Rwanda. 3-0 ayay uga badiyeen. Laba gool u dheliyey ciyaaryahanka Ana Box la yidhaahdo iyo sidoo kale gool u dheliyey Gridi ayay ku badiyeen. Guul weyn ayay ka gaareen dhigooda Rwanda oo ahayd xulka ugu hooseeya ama ugu liita tartankan. Soomaaliya waxay la soo ciyaartay Suudan, barbaro ayay gashay. Kenya ayay la soo ciyaartay, barbaro ayay soo galeen. Itoobiya ayay la soo ciyaareen, barbaro ayay soo galeen. Saddex dhibcood lagu daray saddexda ay hadda ka qaateen Rwanda, lix dhibcood ayay leeyihin, balse waxay ku xidhan tahay natiijadooda Kenya oo la ciyaari doonta dalka Itoobiya maalmaha soo socda, natiijada kasoo baxda iyo kulankii ay galabta la ciyaareen Suudan. Qodobadii warkeena ugu waaweynaana saaxiibayaal caawa aniginta anigoo Xasan ayaa nala socodsiinaya. Khiyaaray, mahadsanidin.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.